Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon, habeen kastoo Arbacaa 9-ka fiidnimo idin ka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan guud ahaan waxaan caawa ku eegi doonaa shirka ka soconaya Davos ee ururka dhaqaalaha ama madasha dhaqaalaha dunida ay ku kulansan yihiin, taasoo ka qayb galaysa wafuud uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waa markii ugu horreysay oo ra-isul wasaaraha Soomaaliyeed kulankaasi ka qayb galo, inkastoo markii hore wufuud heer wasiire ka qayb gali jireen. Haddaba kulankan muxuu muhiim ugu yahay Soomaaliya, maxaase diiradda lagu saaraya? Barnaamijka waxaa caawa kala qayb galaya Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalyahan ku nool dalkan Britain, islamarkaana ka shaqeeya bangiga Barclays ee dalkan Britain. Qodobadaasna caawa barnaamij ku eegi doonaa daawadayaal. Bal marka hore waxaan magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland telefoon kula xiriirnay Bashiir Goobdoon, Mustaf Bashiir Goobdoon oo ka tirsan ururka Somali Swiss, madax u ah, sidoo kalena ka shaqeeya arrimaha biniaadamnimada iyo sidoo kale xuquuqda insaanka. Waa suxufi, sidoo kale waa aqoon-yahan dalkaasi ku nool. Waxaan marka hore waraystay aan weydiiyey bal inuu warbixin guud naga siiyo shirkan iyo waxa uu yahay marka hore.
Waa mahadsan tahay Dhowre. Shirkan waa shir sanadla ah, markan waa malkadii 48aad oo ka dhacaya dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada caanka ku ah buuraha barafka oo loo dalxiis tago ee Davos. Waxaana lagu odorosaa oo laga hadlaa dhaqaalaha adduunka. Waxaan ku kulma siyaasiyiinta caalamka, dadka bulshada magaca ku leh, aqoon-yahanada iyo shirkadaha adduunyada ugu dhaqaalaha badan, bangiyada iyo hay'adaha caalamka sida UN oo kale, iyo dad bulshada magaca ku leh sida hay'adaha NGO-yada, iyoba dadka u dooda xuquuqa insaanka iyo dadka laga tiro badan yahay, iyo weliba ahay xagga arrimaha deegaanka, cimilada.
Kulankan muxuu marka sanadkan diiradda lagu saaraya uu ahaa ahamiyadiisa?
Sanadkan diiradda waxaa lagu saarayay duni lagu noolaado oo amnigeeda iyo dhaqaalaheedu hal meel u jeedo, aysan noqon duni wadamo gooniya ee dhaqaalaha iyo amniga adduunyada ay ka taliyaan. Marka taa ayaa sanadkan loogu doodayay, waxaana kasoo qayb galay 3000 oo qof dad lagu qiyaasay iyo 70 hogaamiyaasha caalamka oo iskugu jira madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal. Waxaana jirta 300 oo madal oo arrimaha looga doodo oo lagu falanqeeyo ama lagu odoroso dhaqaalaha adduunka, siyaasadda caalamka, xagga arrimaha qaxootiga Yurub ku imaanaya iyo isbedelada ka jira caalamka sida cimilada iyo isbedelada adduunyadan iminka u jeesatay globalizationka, sidii wax looga qaban lahaa iyo sida dunidu hal wey ay ugu wada soco lahayd.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre ayaa jooga, iyagoo doorkooda muxuu yahay?
Waa markii ugu horreeyay hogaamiye kamid hogaamiyaasha Soomaalida uu kasoo qayb galo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa malkadii ugu horreeyay. Waagii hore waxaa imaan jiray qaar kamid ah wasiirada dowladihii kumeel gaarka. Markii ugu dambeeyay dowladda Xasan Sheikh ayaa kasoo muuqatay halkaa. Waana markii ugu horreeyay ra-isul wasaare Cali Kheyre oo hogaamiyaasha caalamka doodo kala qayb galo oona u sheego, ama sida iminka aan maqlayno uu la kulmay qaar kamid ah ra-iisul wasaarayaasha wadamada reer Yurub, qaar kamid ah Bariga Dhexe, oo ugala hadlayo isbedelada ka socda Soomaaliya iyo Soomaaliya inaysan ahayn wadan dhib keliya ah, ay tahay Soomaaliya wadan u baahan in dhaqaalo la gashto iyo maalgashiba.
Ma jiraan wadamo gaara uu la kulmay iyo heshiisya dhexmaray ilaa iminka?
Dhowr sidaa og tahay, kulankan heshiisyo laguma kala seexdo, laakiin waxa ugu weyn waxaa waaye in la isdhaafsado aaraa aad u soo jeedido dadka halkaa iskugu yimid oo dhaqaalayahanada ama bangiyada ah ama shirkadaha adduunyada shaqooyinka abuura, oo ra-iisul wasaare kaga faa'iidaysto inuu madasha oo hadallada kala qayb oo kala qayb galo, oona fikrada kasoo jeediyo, weliba doodo. Waxaa kaloo jira rag siyaasiyiin hore oo caalamka ah. Marka waxaa faa'iido weyn ay tahay in Soomaaliya halka ay ka muuqato, in Soomaaliya ay usoo bandhigto inay tahay waddan la maalgashi karo.
Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid oo kale in bangiga adduunka IMF ta oo wasaaraha maalintii shalay ahayd la kulmay haweenadaas oona usoo bandhigay inay u baahan yihiin Soomaaliya in la siiyo dhaqaale ay isbeddel ku sameydo sida shaqa abuur loo sameyn lahay. Marka waa madal ay ku kulmaan siyaasiyiin, fanaaniin, aqoon-yahano, dadka cilmiga sayniska bulshada wax badan kusoo kordhiyey, rag haysta Nobel Prize. Marka waa madal aada muhiim ugu ah in Soomaaliya ka muuqato, balse waxaa habboonaa lahayd mustaqbalka in ganacsatada Soomaalida ama dhalinyarada mustaqbalka ah in goobta ay ka muuqdaan, maadaama halka ay joogaan dadka mustaqbalka la rabo inay adduunyada hogaamiyaan.
Shirkado badan oo adduunyada caanka ah ayay oo isbahaysigani World Economic Forum uu leeyahay heshiis ama ay wada shaqeyn ka dhexeysa. Waxaa ka mid ah shirkaddan lagu magacaabo Pan African Minerals oo laga leeyahay dalka Koonfur Africa. Sida muuqatana, ra-iisul wasaare wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Africa Ramaphosa oo halkaasi jooga. Maxay ka wada hadlaynaa la leeyahay?
Waxaa bangiyada adduunka ugu waaweynaa ayaa jooga, shirkado aada u waaweyn ayaa. Marka ra wasaaraha ilaa iyo shalay ilaa iyo maalinta Jimcada halkan uu joogayo wuxuu la kulmayaa oo balaankiisa oo ku jiro shirkado aada u waaweyn, siyaasiyiin iyo dad Africa interest ama interest ku ah wadamada Africa. Marka waxay noqonaysaa madal uu kula kulmo shirkado waaweyn iyo siyaasiyiin. Marka ilaa iminka lama odorisir karo ama lama sheegi karo waxyaalaha ra-iisul wasaare kala ka wada hadleen, laakiin waxay u tahay fursad inuu la kulmo ra-isul wasaaraha shirkadaha iyo bangiyada caalamka iyo weliba shirkadaha dunida ugu horumarsan.
Isagoo weliba ka hadlay madasha ee shirka ka socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Madashu waa laba madal madaxda caalamka ay kusoo bandhigeen aroodooda. Shirka waxaa furay ra wasaaraha India, waxaa ku xigay kale ra wasaaraha Canada, galabta waxaa hadlay ra wasaaraha Jarmalka, waxaa la sugayaa Faransiiska. Maalinimada Bristol waxaa imaanaya madaxweynaha Trump oo shirka gabagabada soo gabagabay doona. Laakiin ra wasaaraha madal ka duwan taas oo ay ka qayb galaan wadamada Africa, Latin America iyo Carabta ayuu goobjoog ka ahay oo doodaha fikradahaas ay ka dhacayeen.
Mustaf Bashiir Goobdoon ayuu kaasi ahaa oo telefoonka igu warramay isagoo ku sugan dalkaasi Switzerland. Haddaba World Economic Forum waa madal madax bannaan oo ka shaqeysa arrimaha caalamiga ah ee ganacsadaha iyo sidoo kale maareynta iyo isdhexgalka bulshada marka laga hadlaya arrimaha horumarinta. Waxaa asaasa ganacsada dalka Jarmalka u dhashay asal ahaan, sidoo kale dhalashada Swiiska haysta, isla markaana bare jaamacadeed ka ah magaalada Geneva ee dalkaasi. Madashan waxaa la sameeyey sanadkii 1971-kii, hase ahaatee waxaa heer caalami ay noqotay 1987-dii. Kulankan waa kii 48aad oo markaasi madashaasi ay yeelato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madasha ka qayb galay. Waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfur Africa Ramaphosa. Koonfur Afrika waxaa madashaasi qeyb muhiim u ah oo u matalaya oo halkaasi jooga kambaniga lagu magacaabo Pan African Minerals. Kambanigan waa shirkad ka shaqeysa arrimaha macdanta iyo sidoo kale shidaalka oo dalkaasi laga leeyahay, waxaana ka shaqeysaa dhowr dal oo ku yaala qaaradda Africa. Sidoo kale waxa uu la kulmay hogaamiyaha laanta lacagta dunida oo qaabilsan IMF-ta oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood. Waxa ay sheegtay in Soomaaliya xaaladeeda dhaqaalaha ay tahay weli mid adag, hase ahaatee madaxda Soomaalida ay ku dadaalayaan, dadaal xoogna ay gelinayaan sidii Soomaaliya ay dib ugu dhisi lahaayeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in hanaanka khafiifinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay uu imika marayo meel wanaagsan. Ra-iisul wasaare wuxuu ka qayb galay madal Afrika loogu talagalay oo markaasi maanta ka dhacday shirka. Shirka waxa uu ku jiraa maalinkii labaad. Sidoo kale kulankaasi waxaa qayb ka ah kambaniyada shidaalka oo aada u daneynaya. Waxaa ka mid ah shirkad laga leeyahay dalkaasi Ruushka oo lagu magacaabo Lukoil. Sidoo kale shirkadani waxa ay degan tahay magaalada Oslo ee dalkaasi Canada, dalkaasi ee Norway. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway oo halkaas ay ka wada hadleen. Shirkadan Lukoil waxa ay ka shaqeysaa dhowr dal oo ay ka mid yihiin wadamada Canada, Norway, dalka Ciraaq, sidoo kale dalka Cameroon, Nigeria. Sidoo kale shirkadan ayaa waxa ay sheegtay sanadkii 2010-ka in saamigeeda qaaradda Afrika ay ka gadi doonto, saamiga qaaradda Afrika ee Conoco inay iibsan doonto, kaasoo lagu qiyaasay lacag gaaraysa ilaa 10 bilyan oo dollarka Mareykanka. Conoco waxay ka mid tahay shirkadaha sahanka ku sameeyay Soomaaliya sanadkii 80-meeyadii, kuwaasoo meelo badan oo Soomaaliya kamid ah sahan shidaal ka sameeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi uu kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Qatar. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa barnaamijka caawa, ku eegi doonaa waxa Soomaaliya arrintan ay muhiim ugu tahay. Waxaa stuudiyaha la fadhiya Cabdi Cali Daakir. Cabdi, waxaa marka hore warbixin kooban naga siisaa shirkani horta muxuu Soomaaliya muhiim ugu yahay?
Runtii marka hore walaalkay ama TV-ga maaragtay Horn Cable TV, marka hore dhammaan waan salaamaya Somali Cable waan salaamayaa baan leeyahay, cafwan.
Somali Cable.
Marka aan eego shirka runtii ka socda maaragtay Swiiska ama maaragtay dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayo, waa shir sida aynu la wada soconno sanadkiiba mar lasoo bandhigo runtii, iyada oo sida aynu wada aragno lagaga hadlayo laba qodob oo maaragtay aada u waaweyn oo ah maaragtay economic interest and security oo la wada garanayo maaragtay kobaca dhaqaale iyo horumar in la raadiyo, iyo dhinaca kale arinta ah security-ga oo ah caalamka nabadiisa maaragtay in laga wada shaqeeyo oo isku si loo wada arko. Waana arrimaha keenaya oo markaynu eegno Soomaaliya ay u baahan tahay in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadaba lagala shaqeeyo, walow dowladda uu hogaaminayo Cabdulaahi Farmaajo maaragtay intii ay timi wax badan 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 World Bankiga ama United Nationka gudihiisu ay caddeeyeen maaragtay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay maaragtay Farmaajo ama uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Khayre in ay ka shaqaynayaan wax badan oo maaragtay sidii hore maaragtay dhaama, oo hadday tahay maaragtay security-ga oo wadanka oo sii fiicnaaday iyo maaragtay dhaqaalihii ama horumarkii oo maaragtay kordhaya, iyagoo weliba maaragtay haddii aan eego dib u noqdo World Bankiga researchkiisu uu caddaynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku noqday magaalada maaragtay Xamar ama eriyada ku noqday Soomaaliya keenaya iyagu maaragtay kobac dhaqaale oo wanaagsan, waayo maalgashi badan ayay maaragtay la tageen oo ay dib ugu noqdeen wadankii. Marka waa arrin marka guud ahaan la eego Soomaaliya ugu jirta wanaag badan oo ah kobac dhaqaale iyo horumar sidee loo raadinayaa marka dunida.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira wadamo badan oo u muuqda in ay dhaqaalahooda ama waxa ay hayaan gadaya, sida Hindiya oo kale. Ra-iisul wasaaraha Hindiya waxaa la siiyey khudbad ciwaankeedu ahaa doorka Hindiya ee dunida ay ku leedahay. Sidoo kale Brazil ayaa ka mid ah dadka halkaasi ugu ammaanay horumarka dhaqaalaha. Annaga Soomaali ahaan, dowladda Soomaaliya maxay tahay waxay la shirtagaysa Soomaaliya meeshaas? Maxaa meeshaas yaalla oo Soomaaliya ka faa'iideysa?
Runtii marka hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maaragtay ama aan ugu hambalyeynayaa dhammaan dowladda ciddii uga qayb gashay uu hogaaminayo maaragtay ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre ama dowladda uu madaxda ka yahay maaragtay Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa faa'iido ugu jirta oo ah Soomaaliya waa wadan ka soo baxaya runtii dhibaatooyin badan iyo burbur badan oo maaragtay dhaqaale dumis badan baa ka dhacay. Marka si wadanka kor loogu soo qaado, waxaa barnaamijka ku dhex jira oo ka socda wadamada soo koraya in dhinaca dhaqaalaha laga caawiyo oo laga koriyo. Taa micnaheeduna ay tahay wadamada soo koraya inay Soomaaliya tahay kasbanaysana maaragtay caalamkii, oo marka la eego siyaasadda Farmaajo ama madaxweynahaba siyaasadiisu ay tahay inay beesha caalamka ay kasbato kana hesho beesha caalamka wixii maalgashi ah ee wadanku u baahan yahay, iyada oo u mareysa maaragtay dariiq fiican oo ah in wadanka la maalgeliyo oo laga kaabo maaragtay wixii ay u baahan tahay wadanku, oo ah maaragtay in beeraha laga caawiyo, loo maalgeliyo, in loo caawiyo dhinaca kalluunka oo sector kale ah oo maaragtay maalgashi u baahan. Waxaasoo dhan haddii la helo, waxa weeye wadanka waxa uu ka guuraya markaa dhibaatada uu ku sugan yahay oo ah waqtiga xaadirka ah Soomaaliya waa without employers, shaqa ma jirto. Shaqadu haddayna jirinna dadku waxaa dhaca badanaa corruption badan baa dhaca, dil badan baa dhaca, waxaa bata oo la wada soconnaa haddii dadku ay gaajoodaan qaraxyada iyo saas oo kale. Mar si looga guuro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba way ka go-an tahay inay Soomaaliya gaarsiiyaan waxa la yidhaahdo promotion economic stability inay ka shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaruhu haweeneyda madaxda ka hay'adda IMF ee dunida lacagta u qaabilsan. Waxa ay sheegtay, inkastoo ku ammaantay dowladda Soomaaliya madaxdooda inay dadaalayaan oo ay doonayaan in dalka dib u dhisaan, haddana waxa ay sheegtay in xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ay weli tahay mid adag. Muxuu yahay kelimada noocaas oo kale marka la isticmaalayo? Waa maxay adeega halkaas ka muuqda?
Runtii waa run oo way jirtaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa maaragtay waqtiga xaadirka ah maaragtay wadci adag bay ku jirtaa, laakiin marka la barbar dhigo madaxweyneyaashii soo qabtay ee muddada qaskugu ku jiray iyo maamulkan uu hogaaminaya Cabdilaahi Farmaajo, barbardhig lagu sameeyo, nabadda iyo kobaca dhaqaalaha hadda jira ama horumarka jira aada buu u fiican yahay. Oo
Maxay tahay dhaqaalaha ay 9-ka bilood ama 10-ka bilood ay qabteen oo jira? Ma sheegi karto?
waxaa weeye runtii sidaynu wada ognahay oo caalamka uu wada arkayo, Soomaaliya Farmaajo intuu yimi iyo ra-iisul wasaaraha Khayre uu yimi, waxaa Soomaaliya u hergashay, saad ula socotay, maalgashi badan oo Turkigu uu sameeyey oo la wada arkayay ama wadamada EU-du ay sameeyeen. Waxaa kale oo jirtay Maraykanka oo Soomaaliya ilaa xilligii dowladdii centraalku ay ka baxday, oo ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, xilligaa intay ka baxday Maraykanku Soomaaliya kumuu dayin inuu maalgelinayo ama uu ka shaqaynayo wixii horumarkooda ah. Waana markii ugu horreysay ee Maraykanku aad arkaysay inay ahayd Nofembar baan u maraynaya dhammaadkeedii inuu ballan qaaday 300 oo milyan oo lagu sameynayo kobac dhaqaale iyo wixii kaabayaasha maaragtay horyaalay. Waana arrimaha isu soo taraya ee dowladda Farmaajo uu hogaaminayo, caalamku uu soo jeedaba wakhtiga xaadirka ah inuu Soomaaliya kobac dhaqaale iyo horumar uu kala shaqeeyo. Waana arrimaha u baahan shacabka Soomaaliyeed xataa oo dhan si ay uga guuraan dhibta ay ku sugan tahay in loo sameeyo maalgashi badan oo beesha caalamku ay gacanta siiso xukuumadda jirta maaragta.
IMF ta waxa ay sheegtay oo ay ka hadashay arrimaha ah deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, oo hadda inuu bilowday hanaankii la doonaya in Soomaaliya deymaha lagaga khafiifiyo. Maxaa ka hirgeli kara arrintaasi? Soomaaliya sidee lagu ogaan karaa deymaha Soomaaliya lagu lahaa intaasoo dhan? Maxaa qaab noocaya ayaa Soomaaliya loo baahan in deymaha looga khafiifiyo? Muxuu yahay hanaankan oo la sheegayo socdo laakiin aan la qeexin, la sharxin?
Runtii tan ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo deyn jirtay oo la wada ogaa. Runtii deymaha sida aada la socoto, haddii deyn lagu siiyo waxaa jira interest baa jira socda oo maaragtay ku socda lacagta gudaheedii, sida aynu wada dulsaar lacag riba ah baa jirta.
Dulsaar ama ribo lacag saaran.
Marka sidaynu la wada soconno, Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur aada u weyn, waxaa ka dhacday nabadii oo gacanta ka baxday, dowladdii oo gacanta ka baxday oo la ogaa. Markaa yagleel badan daraaddii ayaa madaxweynayaashii soo qabtay ama maamulkii jiray ee kala duwanaa yagleel badan baa jiray. Runtii wakhtiga xaadirka ah, Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha, waxa weeye waa markii u horreysay ay caalamka usoo bandhigeen, saad u aragto, ama ay kala hadlayaanba caalamka in lacagta deynta ah laga hor dhaqaajiyo Soomaaliya si ay u hesho wixii maalgashi ah ama wixii deyn ee World Bankigu uu siinayo. Marka taa iyada ana 80% sidaynu ka wada warqabno waa arrin dhammaatay. Sida ugu dhaqsaha badanna ay caddaynayaanba oo World Bankigu uu caddayn doono in laga deyn doono deynta 80%-na waa arrin ay ku guuleystay Farmaajo dowladdiisu runtii.
Lacagahan deymaha ee Soomaaliya lagu leeyahay maxay ka hortaagan yihiin oo Soomaaliya mashaariica?
Runtii wax badan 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 baa hortaagan. Sida aynu la soconno, caalamka maalgelin in lagugu sameeyo ama lagugu sameeyo in lagu deymiyo lacag oo World Bankigu uu kugu deymiyo waxbaa diidan, oo Soomaaliya waxa diidan deyn baa hortaala, waayo wadankii ma laha waqtiga xaadirka ah, ma laha wadanku dakhli soo gelaya ma jiro sidaynu la wada soconno. Walow aan ku hambalyeynayo waqtiga xaadirka ah maamulka Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre labadoodaba inay keeneen maaragtay dakhliga inay ka daba tagaan oo cashuurtii oo kale dowladooda maaragtay ay beesha caalamku ay ku ammaanayso. Anigoo weliba aada iyo aada ugu hambalyeynaya wasiirka maaragtay maaliyadda Mr Bayle oo isagu sameeyeyba maaragtay hanaan uu u dabagalo maaragtay dakhligii dowladda uu kusoo xiroon lahaa. Runtii waana arrimaha loo baahan yahay inay dowladda Farmaajo iyo Khayre iyo wasaaradda maaliyadda gudaheedu ummadda Soomaaliyeed marka la eego dhinaca cashuuraha waxaa ka maqan $2.5 billion sanadkii oo ku maqan shirkadaha waaweyn, ku maqan bangiyada wadanka ka jira, ku maqan xawaaladaha, ku maqan ragga maaragtay dalka wax keena ee ku jira businessyada waaweyn. Marka in laga daba tago si loo helo dalka wixii lagu furdaamin lahaa ama dalka wixii lagu ilaalin lahaa, ummadda wax loogu qaban lahaa.
Intee in leg ay qaadan kartaa in lacagaha deymaha ee IMF ta sheegaysa in processkeeda uu socdo ama hanaankeeda uu socdo hadda qorshaheedii in Soomaaliya lagaga dhaafo, muddo intee laga qaadan kartaa?
Runtii ma oran karo timekaasay qaadanaysaa, laakiin waxaa hambalyo ah oo Soomaaliya o dhan aan ugu hambalyeynayaa dowladda Farmaajo maadaama ay ka daba tagtay iyo Khayreba, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarahaba dabana socdaan in sida ugu dhaqsaha badan lasoo bandhigo oo la yidhaahdo maaragtay Soomaaliya deynta iyada ah waa laga daayay, si loo helo ummadda Soomaaliyeed dariiq loogu talagalo oo ay u raadiso wixii caalamka ay xaq ku lahayd oo maalgashi ahayd. Ilaan maalgashiga saad ula socoto wadan ma jiri karo. Duniduna waxaa la yidhaahdaa haddii aanu maalgashi jirin waxa weeye waa without vision weye, oo waxa weeye dunidu wax ma arka. Marka global investors Building better solution waa loo baahan yahay si ummadda iyo dalkuba ay u badbaadaan inay helaan.
Deymaha waa laba nuuc. Midna waxaa weeyaan mid hay-adahan caalamiga ay bixiyeen sida World Bank Soomaaliya ku leeyahay, midna waxaa ku leh wadamo ayaa jira oo Soomaalida deyn ku leh, waa wadamada Carabta u badnaadaan, wadamadan Yurub. Hanaankee lagu dhaafi karaa midda dowladuhu dowlad ahaan ay Soomaaliya ku leeyihiin, iyagu dowlad ahaan u amaahiyeen?
Runtii waxaa jira, sida aada la socoto, hadduu dowladi ay dowlad ka qaadato dayn, sidaynu wada ognahay, waxaa jira oo bannaan in dowlad labada dowladood ay ka wada dhiilgareeyaan arrintaa iyada oo la helo dariiq fiican, waayo Soomaaliya waxay ku jirtaa burbur bay gashay. Soomaaliya dowladeedii gacantay ka baxday. Dunidii oo dhanna way aragtahay Soomaali in la badbaadiyaa la rabaa. Marka iyada ah wadanka Soomaaliya deynta ku leh waxaa weeye Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisuba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisuba dariiq fiican oo maaragtay caalamka oo dhan ay markhaati ka yihiin ama caalamka oo dhan ay arkayaan uunbay ku raadinaysaa in ummadda Soomaaliyeed deynta hortaala lagaga hor dhaqaaqa lagana daayo maaragtay.
Maxamed Cabdullaahi.
Waana ta ay ku jiraan oo aan arkayeyba maaragtay Muster Khayre xalay baa u dambeysay ee caalamka marka la eego inuu madaxdiisii la hadlayay oo maaragtay waxyaabo badan oo maalgashi wadanka in loo soo daayo, deyntii in laga daayo wadanka, qodobada ugu waaweynaa uu ka hadlaya ay tahay.
28 sano ayay deymahan taagan yihiin oo u socda dulsaarku ama lacagtan faa'iidada dulsaarka socotay. Lacagta intaa la eg saa u badan, ma isleedahay si sahla ay caalamku cafin karaan?
Runtii yes, waa waxyaabo dhaca weeye oo caalamka sidaynu la wada soconno wadan dhan baa waxaa dhuma currencygiisii baa dhumay. Soomaaliya saad la socoto ama wadamo kale, Soomaaliya waqtiga xaadirka ah malaha ma jiro shilinkii Soomaaliga ahaa, lama isticmaalo. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dhaqaalihii dalka oo dhan dhinacan marka la eego lacagta oo kale, wadanka dhaqaalihiisa marka la qiimeeyo 33% ilaa 35% buu ku fadhiya. Marka burbur gaadhay waa la arkaa wadanka. Marka caalamkuna marka uu yimaado legal tenderka ama lacagtii wadanku u lahaa marka ay ka baxdo wadankii oo wadankiiba maaragtay ay ka socon weydo, waa la garanaya wadankii dhaqaalaha meeshuu gaarsiisan yahay burbur aada u weyn inuu ku jiro. Marka waa waxyaabaha caalamka oo dhan laysaga daayay ku jirtaa wadan dhib gaadhay ama dagaala galay ama wadan burburay in laga cafiyo. Waa waxyaabo dhacay oo wadamo badan oo Yurubtan lafteeda aynu aragno ama North America iyo South America wadamo ka tirsan, Asia wadamo ka tirsan ay mareen, waa layska daayaa, laakiin dariiq sax ah oo sharciya waa in dowladda ama xukuumaddu ay u marto.
Haddaan usoo laabano wadahadallada ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay shirka dhexdiisa oo goonigoonida, wuxuu ra-isul wasaaruhu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfur Africa, Ramaphosa. South Africa waxaa halkaas u jooga company lagu magacaabo Pan Africa Minerals, oo ah company qayb ka ah World Economic Forumka ku jira, waxayna ka shaqeeyaan arrimaha miningka ama macdanta, qodida iyo shidaalka. Companigan marka la fiiriyo historygiisa aad buu u liitaa, taariikhdiisa taariikh madow ayaa ku jirta oo ah dhibaatooyin badan oo geysteen, tacadiyo xitaa lagu tilmaamo, inkastoo company weyn yahay South Africa, wadamo badan ayuu ka shaqeeya Africa ku yaala. Companiga ama heshiisyada lala galaya ama wadahadallada lala galayo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Africa, maxay Soomaaliya muhiim, maxay usoo kordhinayaan Soomaaliya?
Runtii caalamka sidaynu la wada soconno dhinaca baarista markay noqoto, sidaynu la wada soconno caalamku wuu is iibiyaa oo uu soo bandhigaa sektarada uu ku fiican yahay in la baaro ama la maalgeliyo. De waxaan qabaa oo dadku oo dhan ay ogyihiin, Soomaaliya markaan eego oo dowladda maaragtay uu hogaaminaya Farmaajo ama dastuurka markaad eegto ummadda Soomaaliyeed maaragtay waxaa jira mining codeka markaynu eegno maalgashiga oo kale iyo petroleum mining codes way lahayd. Marka sharciyo dastuurku uu qabo ayaa jira oo maaragtay la marayo runtii, iyadoo oo ay jirto oo dastuurka ay ku jirto Soomaaliya in kambaniga baadhaya Soomaaliya ama hay-adda rabta inay batrool ka baadho ama macdan kale ka baadho inay marayso dastuurka wadanka u yaala, si aan wadanka si aad ula socoto khatarta ugu weyn ee dunida ka dhacda ama boobka ugu weyn ee dunida ka dhaca waxa weeye kambaniyadan baa sameeya. Marka waxaan aad iyo aad marka hore aan u gaadhsiinayaa dowladda federaalka oo dhammaantoodba in kambaniyada ah maaragtay caalamka uu ka cadyahay corruptionka ama caalamka boobay in wadanka laga ilaaliyo, waayo wadanku waa wadan virgin ah oo maaragtay macdan badan baa ku jirta.
Welina maaragtay lama soo saarin badideeda. Marka ama batrool ha noqoto ama ha noqoto macdan kale oo Soomaaliya ku jirto oo la tuunsan yahay, in laga ilaaliyo waxyaabaha ummadda khatarta u keenaya, waayo waxyaabo futureka ummadda ku xidhan weeye runtii. Mana qabo oo kambaniyada badanaa ka soo jeeda wadamadan Africa ee baaraya batroolka waa kambaniyo corruption ku cad yahay. Ma rabo inaan mid iyo laba magacaabo, laakiin badidooda wuu ku cad yahay. Caalamkana haddaad aragto xataa lacagaha la kala wareejistay ee ugu badan ee sida khaldan loo wareejistay, kambaniyada wax baaraya ayaa caalamka wareejistay, wayna ku caddahay runtii.
Sidoo kale waxaa jira kambani Ruushka laga leeyahay oo kambaniga labaad ugu weyn saliidda dalkaasi Ruushka oo lagu magacaabo Lag Oil. Kambanigan waxa uu ka howlgalaa waddanka Norway, magaalada Oslo, oo xitaa la siiyey laysanka sanadka 2011-ka. Ra'isul wasaare wuxuu la kulmay, sidaan arkayna, ra'isul wasaaraha dalkaasi Norway. Sidoo kale kambanigan wararka qaar ayaa sheegay inay shirka joogaan saraakiishooda ama madaxdooda. Waxaa kaloo jirta in kambanigani uu sheegay ninka madaxda ka ah uu shirka ka sheegay in sanadka 2018-ka ilaa 2027-da ay kordhin doonaan wax soo saarkooda saliidda oo ay gaarsiin doonaan ilaa 100 milyan oo tan, isla markaana meelaha ay rabaan ay tahay wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo Soomaaliya ay ku jirto. Ma dhihi karnaa gacan Norway og tahay ayaa meesha ku jirta?
Runtii marka hore waxaan ka cudur daaranayaa, marka hore weliba aan aada uga cudur daaranayaa kambaniyada ku jira Soomaaliya. Markaan kule ka cudur daaranayaa, kambaniyada badoodu corruption baa ku cad. Marka waa arrin aan mar kasta aan leeyahay waan ka cudur daaranayaa, dib baan uga istaagaya. Laakiin maamulka jira oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, uu hogaaminayo Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarena uu ka yahay Khayre, waxaa waajibka saaran ay tahay dalka way u dhaarteen inay ilaaliyaan, kana ilaaliyaan khatarta, inay ka ilaaliyaan. Marka kambaniyada sidaasoo kale ah ama kambaniyada saad u sheegayso khatarta wadanka ku ah in laga ilaaliyo, waayo wadanka waxa weeye maalgashi wuu rabaa oo caalamkii maalgashi la-aantii wadanku ma jirayo. Maadaama aynu maalgashi u baahannahay, waa in maalgashiga dariiqiisii loo maraa oo la hayaa marka hore sharciyadii, sharcigii maalgashiga la hayaa, sharcigii wadanka khatarta laga ilaalinayay la hayaa. Marka waxaasoo dhan baa waxay u baahan yihiin dowladda in aynu xasuusino, aynu nidhaahno ha ka fogaato dowladda Soomaaliyeed waxaa ummadeeda iyo dalkeedaba maaragtay dhaawacaya.
Adeeg dhibka dhaqaalaha oo hay'adda IMF ta sheegaysa Soomaaliya ka jira, qaab noocee looga bixi karaa xilligan?
Runtii sidaynu la wada soconno, hal qodob baa caalamka oo dhan u shaqeeya. Waxaa weeye halka qodob in wadanka laga ilaaliyo waxa la yidhaahdo corruptionka laga ilaaliyo, waayo corruption hadduu jiro dhaqaalihii wadanku wuxuu gelayaa khatar badan buu gelayaa. Midda kale, hadduu corruption yimaado xataa dowladda lafteediiba khatartii maaragtay uu gaadhaya. Marka corruptionka sidiisaba markaynu eegno dhaqanka xataa Soomaaliyeed, waa dhaqan maaragtay aada iyo aada u fiican oo diinta Islaamka ka soo jeeda, kuna salaysan runtii. Marka dowladda iyo cid kasta oo haysa maamulka waa in corruptionka laga ilaaliya, waayo dhaqaaluhu ma jirayo maaragtay haddii corruption wadanka uu ka jiro, walow aynu wada ognaho dowladdu dee dowlad cusubba ay tahay saan ula socdo iyo intaan ka warhayo. Laakiin waxa corruptionka ah waa in xukuumadduna iska ilaalisaa, wixii kale ee ah maxay ahayd toolay private sectorka ama kambaniyadan jiraana ay ka fogaadaan, waayo wax ummadda iyo dalkaba u dana maaha.
Dowladda Qatar kaalin weyn ayay ku leedahay arrimaha Soomaaliya, waana waddan shidaalka saliid badan dunida ka iibiya. Kambanigan haddaan ka hadlayna Ruushkana xarun ayuu ku leeyahay, qeyb ayuu leeyahay oo partner ayuu leeyahay, kambanigaas uu la shaqeeyaa. Waxaan hadda muuqanaysa in wasiirka arrimaha dibadda ahaan ra'iisul ku-xigeenka ay is arkeen, wasaaraha ah ay is arkeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qatar maxay Soomaaliya muhiim ugu tahay?
Runtii muhiim badan bay Qatar u tahay Soomaaliya. Hadday tahay sidaynu la wada soconno, Qatar waxaan jeclahay 30 diyaaradood ka badan waqtiga xaadirka ah maalintii way maraan hawada Soomaaliya, meelo kala duwan ka yimaada way isticmaalaan. Waxaa kale oo Qatar ay ugu tahay Soomaaliya maaragtay wax badan ay kaga xidhan yihiin dhinaca ganacsiga, sidaas aad ula socoto.
Waayo Qatar waxay ku jirtaa wadamada kobaca dhaqaale maaragtay dunida meelaha hore kaga jira ama maaragtay dhaqaalaha dunidaba meelaha ugu fiican ka hogaaminaya. Marka way rabtaa meele ay maalgeliso, waxay rabtaa oo kale meelo ay maaragtay iyada lafteedii maalgelinta ay maalgelinaysana waxay u baahan tahay waa beero oo kale inay hesho oo wax soo saar culays ay geliso. Marka Soomaaliya oo kale way la samayn kartaa xidhiidh oo wax badan oo wanaaga ka dhaxaynaya. Wuuna jiraayo Soomaalida oo dhan markaynu eegno waxaa jira culture ahaa ganacsi oo ka dhexeeyey dee maaragtay wadamada Carabta, waana waxyaaba qaarkood in ay Soomaaliya ka qaataan, Soomaaliyana ay ka soo qaadato. Marka markaynu eegno dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaanna waaba hal qodob oo ah in caalamka xidhiidhka aynu la leenahay. Marka xidhiidhka aynu caalamka la leenahayna waynu garanaynaa, ama waa inaynu wax ka keensano ama waa inaynu waxaynu hayno u iibgeyno oo la wada garanayo. Marka Qatar waxyaabo badan bay ugu tahay anoo ka saaraya waxyaabaha khatarta ah.
Marka laga hadlayo Marka laga hadlayo siyaasadda dhaqaalaha, dad badan ayaa aaminsan in wadamada Khaliijku aanay doonayn in Soomaaliya saliideeda lasoo saaro. Arrintaa ma jirtaa?
Runtii wax badan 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 baa jira oo maaragtay Soomaaliya marka la eego waa meelaha Soomaaliya saliidda ugu badan caalamku uu sheegaya, kambaniyadan baaraya iyaga kambaniyadii baa sheegaya. Marka waxaan qabaa oo aan rumaysnahay wadamada Carabta anoon kala saarin marka hore inay ku yihiin khatar ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaa ka soo wareegaya oo saad ula socoto korarkii dhaqaalaha ama ganacsigii ay hayeen wuxuu kusoo wareegayaa mandaqada maaragtay inagu aynu ku nool nahay oo ah mandaqadan Soomaaliya uu kusoo wareegaya ama dalkan Soomaaliya. Marka haddii dekedahan iyo waxaan la maalgeliyo oo baasiin la helo, waxa weeye kobaca dhaqaalaha ugu weyn qaaradda Africa halkaasuu imanaya. Saa waa in loo ogaado, waayo sidaynu la wada soconno Soomaaliya waxay ku taallaa waxa weeye meelaha ugu qaalisan istiraatiijiyad ahaan dunida marka la eego dhaqaalihiisa marka la eego. Sida haddaba ku cad oo aada aragto dhaqaalaha adduunka Soomaaliya badaheeda oo kale markaynu eegno waxa weeye way ka qayb qaataan 35% dhaqaalaha dunidu uu ku socdo xeebaha uu maro ama badda uu marayo waa baddii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jira shirkado badan iyo dana badan oo isdiidan oo Soomaaliya ku lug leh, haddii aan lahayd dhaqaale ama shidaalka haddii aan lahayd. Shirkadaha waxaa jira Maraykanka oo Soomaaliya sahan ka sameeyey shidaal, Qatar dhinac baa ka jirta, Norway dhinac bay ka jirta iyadana shirkadaheeda, Ruushka hadda ku jira, South Africa dhinac ay ka dooneysaa. Siyaasadahan iyo shirkadahan isdiidan Soomaaliya xal u noqon karaan dhaqaalaheeda?
Runtii dhaqaalaha wax kasta oo khatar gelinaya xal uma aha. Marka dalku wuxuu u baahan yahay ama ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in la helo sharcigii wadanka lagu ilaalinayay, iyadoo laga duulayo in la hayo xeerkii wadanka ku saabsanaa mining codeka iyo petroleum mining codeka oo la hayo. Markaa iyada ah wax kasta oo khatara in laga fogeeyo, markaa iyada ana loo marayo shirkad kasta oo wadanka soo gasha xeerarka iyaga ah ama caalamka oo dhan xeerarka maalgashiga haddaad eegto khatar bay ka hadlaan badanaa. Marka haddii khatar ay timaado waa in la hayaa kambaniga isaga ah wax lagu eryi karo ama kambaniga isaga ah wax dalka ka kaxayn kara isla markiiba. Marka waa xeerarka loo baahan yahay in baarlamaanka jira ama xukuumadda jirtaaba ay culays saarto oo la diyaariyo sharciyada qabyada ah, baarlamaanka laftiisuna uu culays saaro wadanka khatar kasta oo ka imanaya kambaniyada inuu ka hortago, xeerarkoodana si la baas garayo.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xogta Daahsoon aan caawa ku egeynay shirka magaalada Davos ka soconaya ee golaha ama madasha dhaqaalaha ee caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galay Cabdiqaadir Daakir oo ah nin dhaqaalyahana oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, isla markaana degan dalkan Britain, kana shaqeeya bangiga Barclays oo kamid ah bangiyada waaweyn. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa gacan ka geysta Cabdisama soo saaristiisa iyo daacad. Dhammaantiin isku duban sida iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamij.